Munaasabaddan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Alfa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka, waalidiin iyo boqolaal ka mida ardaydii halkaasi ku qalin jabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, kaasi oo ka warramay taariikhda ay soo martay jaamacadda Alfa.
Halkan ku qalinjabinaysa tiradooda guud marka la isu geeyo waxay ka kooban yihiin 645 arday oo ka kooban labada qaybood ee aan sheegay, oo ah labada digrii, oo ah digriga koowaad iyo digriga labaad ama master degree. Qolada master degreegu waxa weeyaan waa qaybtii saddexaad ee ka baxda jaamacadda, oo waxay ka kooban yihiin oo masterku qaybta Hargeysa iyo qaybta Burco ayay ka kooban yihiin.
Kooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada mucaaradka.
Alxamdulilah weeye, meel laga qayb galo oo ka fiican meel lagu qalinjabay ma jirto. Intaanan nuxurka u gelin khudbaddayda, waxaan jeclay marka hore inaan hambaliyeeyo dhallinyaro shacbi reer Somaliland oo maalin weyto doratan dowladdan aan jaarkana yar aan yaro taabtay, runta yaro sheegay, iyo aad igu hiiliyey magaca difaaca qaranka. Marka hore waxaan waan ku keliyey saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo ii hiiliyey. Marka waa inu qarankeenna waxa dhexdeenna waa inuu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. Shukrigana aan badino, shukriga aan badino, xanta iska dayno, xasadka iska dayno, wanaagga isbarno. Ummad u socota hilgan oo ah inay adduunka ka mid noqo.
Weligiin ha ilaabina hooyo macaan ee halkaa idin soo gaadhsiisay, ee idiin tacabtay, ee idiin soo jeeday, ee waxaad u baahan tihiin oo dhan idiin dhammaysay. Haddaad xaas leedihiinna, xaasaskiinna idin toosisay, idin qurxisay, idiin hagaajisay, ha ilaab.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambeleeyey ardaydani.
Waalidka waxaan leeyahay, maalgashi la geliyo dadka ayaa ugu horeeya. Mar kasta oo human resourcekeenu uu aqoon iyo khibrad helo oo marka horumarkii aynu doonayna aan gaadhsiinayna. Kulli wakhtiga gaaban waxaan ku soo koobaya inaynu dhammaantiin hambalyeeyo.
In yarun baan kula dardaarmayaa aqoon-yahanintan cusub. Waxaan leeyahay, waddanku wuu idin sugaayey, idinka iyo kuwii kale ka soo qalin jebiyey. Waa in laga arkaa isbeddel aa idinku samayseen.
Kooda ayaguna bal waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid a ardayda ka qalin jabinaysa.
Magacayga Maxamed Ismaaciil Salaana, ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa. Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay Sucaad Cabdiqaadir Aw Yuusuf iyo aabbahay Ismaaciil Salaan Xaaji Cabdi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xaaskayga Shaadiin Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad.
Runaantii maanta dareenkaygu aad iyo aad lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan gaadho guulahayga guul ka mida. Dhammaan waan hambalyaynayaa ardayda dhigayga ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kaasi oo shahaadooyinkana guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda Alfa.
Intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda waxaan isnaa horo badani ma hadhin. Waxa weeyaan, arday oo waxbaad baratay kadikay maanta hayse odhanin tacliinta waad dhammaysay, waad qalin jabisay, iska xuur, waa dadaal oo kordhi.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.